Ciidamada dalka Ukraine ayaa iskaga baxay magaalada burbursan ee bariga ku taalla ee Avdiivka. Taliyaha cusub ee ciidanka Ukraine ayaa sheegay saacadihii hore ee Sabtidii, taasoo u gogol xaadhaysa horumarkii ugu weynaa ee uu Ruushku sameeyo tan iyo bishii May 2023 markii uu qabsaday magaalada Bakhmut. Ka bixitaanka ayaa lagu dhawaaqay iyadoo Ukraine ay soo food saartay rasaas yara ba'an, halka gargaarka militariga Maraykanka uu dib u dhac ku yimi muddo bila ah. Taageeradan ayaa looga gol leeyahay in lagu badbaadiyo ciidamada inay si buuxda u hareereeyaan ciidamada Ruushka kadib bilo uu dagaal ba'ani socday. Ukraine ayaa sidan sheegtay. General Alexander oo hoggaanka militariga Ukraine kula wareegay dib u habeyn la sameeyey toddobaadkii hore ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay dib ugu laabteen fadhiisimo amni ah oo ka baxsan magaalada oo ay ku noolaayeen 32,000 oo qof ka hor dagaalka. Waxaan go'aansaday inaan cutubyadayda ka saaro magaalada oo aan u gudubno difaaca si aan u ilaalinno nolosha iyo caafimaadka ciidanka, ayaa laga soo xigtay bayaanka ciidamada oo uu soo saaray. Cartan Cabdalle, wararka Sahan TV.